Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka saacida telefishinka qaranka Somaliland. Maanta guud ahaan Somaliland iyo guud ahaan ummadda islaamku waxay xusayeen maalmayaan munaasabadda ciida al adxaha, iyadoo oo dad badan muslimiinna ay munaasabadaasi ku qaateen dhulka barakaysan ee Maka, iyagoo xajka gudanaya. Intaan xajka gudan ee Ilaahay subxaana watacaala aanu suurtagelin, waxaan rajeynaynaa in sanadada dambe Ilaahay suurtageliyo. Munaasabadda ciid al adxa awgeed waxaa telefishinka qaranku ugu talagalay in dadweynuhu salaamahooda ay halkan kasoo gudbistaan. Dhalinyarta kala duwan iyo caruurta damaashaadaysa ayaa waxaa ka mid ah gabadh da'yar oo halkan aanu kula kulanay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Walaal, magacaaga iyo cidaad u dirayso hambalyada ciidda?
Wala, magacayga waa Soodaysi Maxamed. Waxaana salaanaya hambalyo u dirayaa shacabka reer Somaliland meel kasta ay kula sugeen. Waxaana dhammaantood ku leeyahay kuna caanto bilkhayr. Waxaan salaamayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, horeeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan ciidanka qalabka sida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantood waxaan ku leeyahay kuna caanto bilkhayr. Waxaana salaamayaa dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay kala joogaan, gudaha iyo dibadda. Waxaan sidoo kale salaan qaaliya u dirayaa hooyada iyo aabahay. TV-ga qarankana si wanaagsan waan salaamaya isagana.
Waay Sawday, ma jaamacad baad dhigataa mise secondary baad dhigataa?
Anigu ma iskuul ma dhigtaa, secondary ma dhigtaa.
Munaasabadan ciid al adxaa, maadaama tahay ciidda ugu weyn ciidaha islaamka, maxay kaaga duwan tahay tii hore ee ciiddii Ramadaan oo aynu soo gudbin?
Wallaahi mid kasta nabadgelya lagu jiray, waa run oo ciidan waa ciid weyn, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin. Ciiduhu markaad waddankaagiyo nabada joogto, muslimiin aad ciida sida, alxamdulilah, mid walba farxadeeda iyo maalinteeda iska wadata, xushmadeeda iska wada.
Sax. Maslada cid baad ka tagtay oo salaantii dadkaad ku xidhnayd, qaraabo ha noqoto, qoys ha noqoto, asxaabtii, dhalinyaradii, ardaydii?
Walaahi dadkaygu dadka reer Somaliland unbaan ardayda ku leeyahay oo maxay tahay macallimiinta ku leeyahay, asxaabta ku leeyahay, cid walba ku leeyahay, dhammaantood waan salaam. Mar labaad iyo mar saddexaadna dhammaantood waan hambalyeynaya macallimiintayda iyo ardaydeedaba. Kulligood waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Mahadsanid Sawda, mahadsanid.
Assalaamu calaykum. Bahda TV-ga qaranka aad aad baan usoo dhaweynayaa. Munaasabadda Ciidul Adxada awgeed waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin. Gaar ahaan waxaan salaamaya reer Somaliland. Waxaa kaloo salaamaya faamilkayga, hooyaday, aabahay, cid kastoo magacayga iyo masakay bay garanaysaba iyo muuqayga waan salaamaya. Ilaahay haynoo furo, Ilaahay hayna siiyo madarkii bay naga dhamanay, roobkii bay naga dhamanay. Ciiddaa ciiddeeda waddanka waa la ictiraafsanaysa insha Allah. Aad baan idin salaamay bahda TV qaranka.
Adoona magacaa?
Sakariis Macali Xasan Daahir.
Sakariyaad salaamaysa, yaad halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamay sawirka.
Ya?
Inaan
ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamay walaalahay.
Haye, aabbaha?
Iyo aabbaha iyo hooyada iyo walaalahay.
Iyo walaalaha. Maxaad leedahay? Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Waa kasiida. Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baad leedahay.
Cabiir.
Cabiir, Cabiir, yaad salaamaysaa?
Cabiir.
Ya?
Cabiir salaamaya.
Yaad salaamaysaa? Ya wasiirka yar badan.
Waxaan idhaahdaa Aabbiyo hooyo.
Yaad salaamaysaa? Aabbiyo hooyaad salaamaysaa?
Haa.
Ah, sax wey. Maxaad leedahay? Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, sax wey.
الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Aniga oo ah Cabdi Jirde Haybe Jire, ahna garanaysaye awlaatu caasima, waxaan maanta halkan ka hambalyeynayaa ciidda dhammaan muslimiinta reer Somaliland, dhammaan meel kastoo ay kala joogaanba, shacbiga reer Somaliland, dowladda Somaliland, golaha guurtida, dhammaan dhalinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, dhammaan bulshada reer Somaliland oo dhan. Halkan waxaan ka leeyahay hambalyo, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka faa'iidaysanayaa in aan laba ere ka salaamo ama aan ka idhaahdo waalidiintay, hooyaday Amna Mursal Cali, walaaladay ilmo jirta Hayba Jira, iyo xaaskayga iyo ciyaalkayga oo dhan. Dhammaantoodba waxaan leeyahay hambalyo, iyo faamligayga oo dhan, Rashiid Hayba Jire, reer Cabdilaahi Faarax, ilmo Koosaar, ilma magaranasaaye, ilma Axmed Faarax, ilma Maxamed Faarax, Sheekh Siciid, dhammaantoodba halkan ma koobi karo, dhammaantoodba way badan yihiin.
Meel kastoo joogaanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Shacbi weynaha reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay hambalyo. Maalinta ciidda Ilaahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay hayna gaarsiiyo. Dhammaanteenba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak dhammaan ummadda shacabka reer Somaliland. Taqabal Allahu minkum wa Saalax mal acmaal. Waxaan dhammaan ummadda reer Somaliland ugu hambalyeynayaa Ciidul Adxaha. Dhammaan ehelkii iyo asxaabtiina waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan madaxweynaha qaranka iyo wasiiradiisa iyo dhammaan ummadda shacabka Somalilandna waxaan leeyahay kullu caam antum bilkhayr.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, kulla caam waantum bikhayr. Magacaygu waa Guuleed Cabdisheekhaash. Maanta waa maalin caalamka islaamka oo dhan aada looga faraxsan yahay oo loo dabaaldegayo maalinta qaaliga ee Ciid al Adxa. Waxaan dhammaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacbiga Somaliland, dalka iyo gudahaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta halkan Guuled Hotel nagu soo booqday oo ciid mubaarakna soo yidhi, isagana ciid mubaarak baan leenahay. Dhammaan golaha wasiirada, golaha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada, ciidamada qaranka, dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Si gaara waxaan u hambalyaynaya dadka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex ama dadka reer Hargeysa oo iminka aan ku suganahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo cimri dheer, dalkana ha barwaaqo. Waxa weeye marka laysu duceeyo ee gamcaha laysqabsado ee magaranaysaa dadku quluubtooda meel u wada jeesato, Ilaahay wuu barwaaqeeyaa, Ilaahay nasri buu siiyaa. Marka waxaan ka codsanayaa dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba inay munaasabadda ciidda awgeed ka faa'iidaystaan oo ay iscafiyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan si gaarayana u hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaanba, hadday noqon lahayd ciidamada militariga, hadday noqon lahayd badda, hadday noqon lahayd immigrationka, hadday noqon lahayd debdemiska, hadday noqon lahayd intelligenceka, oo dhammaanba ciidamadu xalay may seexan, heegan bay u jireen, ilaa maalmahanba heegan bay ku jireen. Marka maadaama nabadgelyadeenii iyo wanaaggeenii iyo sharafteenii iyo karaamadeenii ay ilaalinayaan, in loo mahadnaqo ayaa muhiima. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo oo caafimaad iyo cimri dheer ba. Waxaa kaloo aanan halkan doonaya inaan uga duceeyo dadka ku nool, dadka ku jira maanta cisbitaallada ama buka meel kastoo ay joogaanba oo aan soo awoodin iyagu inay ciiddiina la tukadaan. Waxaan leeyahay Ilaahayana ha u dheereeyo, caafimaad ha siiyo. Waxaan leeyahay maalmaha ciidda dadka waxaya adduunyada waa inay dadka ka farxiyaan, waa in ubadka laga farxiyaa, waa in agoonta laga farxiyaa, waa in dadka baahan laga farxiyaa. Marka waxa weeye marka dadkaasoo dhan ka farxiso, Ilaahay adigana risqa wuu kuu weyneynaya. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlwadeenadiisa. Waxaan leeyahay idinkana shukran baan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa mawlana Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim. Maanta waa maalin farxadeed, waa Ciid al Adxa, Ciid al Adxa. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah caalamka meel kastoo ay kala joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland ee ku kala dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan kale oo aan aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Boqorre, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali Cabdi, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka, saxaafadda Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan, tu madax bannaan iyo tu dawliyaba, dhammaan falanqeeyayaasha axada siyaasadda Somaliland iyo golayaasha qarankaba. Waxaa kaloo salaamayaa inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana meel kastoo ay kala joogaan. Waxaa kaloon aad u salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland iyo dhammaan Ummadda reer Somaliland, gaar ahaan haweenweynaha reer Somaliland oo ah boqoradii haweenkayaga dalka, haweenka waanu jecel lahay. Haweenkayaga Allaha ha barwaaqeeyo, Allah ha dalliciyo, Allah ha wanaajiyo. Waxaa kaloon salaamayaa telefishinkan qaranka Somaliland ee iga duubaya, ee kameramaan kale, ee wariyaasha le, dhammaantood ayaan salaamayaa oo aan leeyahay dalka iyo dadka u shaqeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaanba waxaan hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan, guda iyo dibadab. Ta kale waxaan sii hambalyaynayaa ciidamada Somaliland ee jiidda hore fadhiya ayaan aad iyo aad u hambal, ayaka iyo carruurtooda aad baan u hambalyaynayaa. Ilaahay idinka waxaan leeyahay barwaaqo iyo nabadgelyo ku ciida. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nastaciin calaa umuur dunya waddiin. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo aan ku salaamaya Ciid al Adxa. Ciiddani waa ciiddii weyneyd, waa ciiddii xajka. Waxaan ku xigsiinayaa jumhuuriyad shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali Cabdi. Waxaan leeyahay guul baan Ilaahay inooga rajaynayaa sanadka sanadkiisa, barwaaqo, bashbash iyo horumar iyo ictiraaf aynu ku naaloonno Ilaahay iidankii oon fogeyn. Dadkana waxaan leeyahay laba tabataabaday laba gacmood tamar ku yeeshaan. Hadday midigtu keli taagan tahay, bidixdu keli taagan tahay, tamar ma goysan. Waar gacanta isqabsada. Wabilaahi towfiiq.
Assalaamu calaykum. Magacayga waa Nadiir Cabdixakiim Maxamed. Ciid mubaarak. Maanta waxaan salaamayaa ardaygay, faamiligay, hooyaday, aabahay iyo walaalahay.
كل عام وأنتم بخير، ciid mubaarak. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinun idiin rajaynayaa sanadkan sanadkiisa, ciidan ciiddeeda, insha Allahu tacaala, dalkeennoo la aqoonsaday iyo innaga oo heer wanaagsan kaga joogna dhanka wax soo saarka, horumarinta. Waxaan halkan ka salaamayaa carruurtayda aan dhalay dhammaantood oo aan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam waantum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale hooyaday, aabbahay iyo intii magacayga iyo muuqaygaba garanayso aan leeyahay kulla caam waantum bikhayr.
Meel kastoy joogaan waxaana leeyahay ciid al adxaa mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum. Waxaan bartan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo bartan lagu soo booqday, bartan guuleedoon taaganahay, oo imika si fiican u baashirnay oo si fiican oo soo dhaweynay. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay mar labaad taqabal allahu mina wa minkum. Carruurtana waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum. Asalaamu calaykum. TV-ga qarankana waa salaamaya.
Maalin weyn waa maalin qaran, waa maalintii islaamku ee farxadda ahayd ee Carafa, Ciid al Arafa. Waxaan halkan farxadda la qaybsanaya dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Doctor Maxamed, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisa iyo dhammaan golaha wasiirada iyo qoyskaygaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ciid maaha, waa iide. Ciid mubaarig ya ciid alcaafiya.
Magacay waxaa la Ismaaciil Xasan oo Daahir Sheekh Baraar Xujaale, naanaysteeda waxaa la Ismaaciil Guuxaaye. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan maalintan ciidda Odxa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Salaanta ciidda adxada awgeed u marinaya salaan dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay adduunka ku kala nool yihiin. Waxaan salaan gaara salaamayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo leeyahay insha Allah sanadkaa sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo waxaan Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, xaasaskooda iyo carruurahooda. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda qaranka, waxaan salaamayaa madaxda xisbiyada oon leeyahay ciid mubaarig. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa sanadkaa sanadkiisa in uu inagu gaadhsiiyo nabadqab iyo innaga oo insha Allah hal Kaloon leeyahay ciidal adxadu waa ciiddii dadku wax qali jireen. Ilaahay waxaan si uu inoogu aqbalo ajarka iyo khayrka iyo ducada, waxaan ku boorinayaa dadku inay dadka maanta masaakiinta laga warhayo, oo qof kastoo wax qalayba oo u yeedho dadka masaakiinta, oo masaakiinta ay inala qadeeyaan si ay inoola ciidaan. Waan salaamayaa dhammaan. Waxaan kaloo si gaara u salaamaya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaalin muhiima ka soo qaatay warbaahinta dalkeenna iyo dhammaan bahda saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin waa salaamantiin.
Bismi illah, alxamdulilah, kula caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin weyn, waa maalin munaasibadda ciida adxaha dadweynaha reer Somaliland u dabaaldegayaan. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ee joogta daafaha dunida. Si gaara waxaan u salaamayaa reer Somaliland, shacweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waad dareemaysaa kolley dee maanta waxa weeyaan maalin ay dee magaranaysaa ay magaranaysaa ciiddu aada u weyn tahay. Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed, oo ah madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaan salaamaya madaxweyne ku-xigeenka, waxaan salaamayaa labada shirguddoon ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee reer Somaliland. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, si gaara waxaan u salaamayaa telefishinka qaranka Somaliland iyo maamulkiisa iyo dhammaan wasaaradda warfaafintaba. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Xamed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waan runtii aad iyo aad saaxiib nahay. Halkan hawada ayaan isagana salaano marinayaa. Cid kasta oo magacayga iyo muuqaygaba garanaysana waan salaamayaa. Maanta waa maalin weyn. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa bash bash iyo barwaaqo iyo baraare haynagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad baa idinkula mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkan ka salaamayaa xaaskayga aan jecelahay, Nimcay. Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Waa sax. Waxaad u malaynaysaa in waxaanu ku jirnaa munaasabadda ciidalxada, waxa weeyaan waa ciidda ugu weyn ciidaha islaamka, ciidda Ramadaan baa ku xigta. Maxaad u malaynaysaa adiga, ama adiga ha noqoto ama dad Somaliland guud ahaan, ciidan ciidda hore waxay kaga duwan tahay? Maxaad ka tilmaami kartaa?
Kolley ciiduhu waxa weeyaan waa munaasabado Ilaahay noogu talagalay inaynu, maxaan ku dhahdaye, keena. Ciidani ciiddii hore waxay kaga duwan tahay, ciidan waa Ciidul Adxa, maxaan ku dhahay, xajka iyo carafada la taagnaa.